Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa xadiidkii maalintii u dambeysay aynu ku joogsanay uu ahaa xadiidka 156aad. Can ibni Abi Awfa, Cabdilaahi bni Abi Awfa waxaa laga wariyey, yaquulu ay qaala inuu yidhi: asaabatnaa, waxaana haleeshay, majaacatun, gaajo ayaana haleeshay, layaaliya Khaybara, habeenadii Khaybar. Waa markii khaswatu Khaybar ay dhacday ayaa baahi iyo gaajo darani ay nagu dhacday. Falamaa kaana, markuu ahaaday buu yidhi, yowmu Khaybara, maalinkii Khaybar, kaanadani waa taamo oo bimacnaa xasala, khaswadii maalintaasi markay dhacday, waqacnaa, waxaanu ku dhacnay, fi lxumuri alahliyati, dameerihii dadla joogta ahaayee alxumur alahliya ayaanu ku dhacnay. Fantaxarnaaha, dabeed waanu qalannay. Falamaa halat ilquduuru, dharyihii markay kareen, ayaa naadaa u dhawaaqay munaadii rasuuliillaah, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam dhawaaqihiisii kii uu amray inuu dhawaaqo, Abuu Talxa ayuu ahaaye, ayaa dhawaaqay. Waxaanu ku dhawaaqay: akfi'uu, afroga, alquduura, dharyaha afroga, oo waxa weeye daadiya waxa ku jira, oo walaa tatcamuu, ha ka dhandhaminina, min luxuumi alxumuri, dameeraha hilbahoodana ha ka dhandhaminina, shay-a, waxba. Qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi bni Abi Awfa waxa uu yidhi: faqulnaa, dabeed waxaanu nidhi: innamaa nahaa, wuxuu u diiday uun, rasuulullaah, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu u diiday uun, liannahaa lam tukhamas, waayo dameerahan khumuskii lagama bixin. Macnaha waa khaniimay ahaayeen oo waan la qaybin, oo qaybintii ka hor in la qalo oo la gowraco oo la cuno ayaa la diiday, sidaasaanu nidhi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cabdilaahi ibnu Abi Awfa: wa qaala aakharuuna, kuwo kalena waxay yidhaahdeen: xaramahaa, rasuulku waa xarimay dameeraha cunidooda, albattata, go'naanba ee qatcan, si go'an buu u diiday oo aan waxba laga soo reebay. Oo macnaha diidmo cadamu takhmiis ku xidhan ma ahee, waa diidmo go'an oo madax bannaan. Wasa'altu, waxaan weydiiyey buu yidhi, haddaan Cabdilaahi bni Abi Awfa ahay, Saciida bna Jubayrin, taabicigii weynaaye Saciid ibnu Jubayr la odhan jiraa, waxaan weydiiyey buu yidhi arrintii. Fa qaala, dabeed Saciid waxa uu yidhi: xaramahaa, dameeraha waa xarimay rasuulku, albattata, go'naanba, yacnii si go'an buu u xarimaye, kuma xidhna uun takhmiis iyo qaybin la'aan. Hada alxadiid xukumka ugu weynaynu ka qaadana waxa weeye waa taxriimu alxumuri alahliya, dameeraha ahligee dadku ay rartaan ee dadla joogta ah inay xaaraan tahay. Ee taqyiidka lagu qayday alxumur alahliya waxaa laga qaadanayaa kuwaan ahliga ahayna la yidhaha alxumur alwaxshiya. Tani waa dadla jooge duurjoogta, dameer farowga kaynu nidhaahno, inuu ugaadha xalaashee la ugaadhsanayo uu la mid yaho la cuni karo. Oo xaafidku Fatxulbaariga wuxuu ku odhanayaa mujalladka 9aad safxada 654, wuxuu odhanayaa: wayu'khadu min altaqyiidi biha, ay bilxumur alahliya, jawaazu akli alxumur alwaxshiya. Wuxuu odhanayaa waxaa laga qaadanayaa taxriimka lagu qayday dameeraha ahligee dadla joogta ah bannaanaanshaha kuwii duurjoogta ahaa ee ugaadha ahaa, kuwan aan la dhaqan ee iska duurjoogta ah, in sida ugaadha kaleba loo ugaadhsan karo loona cuni karo ayaa halkaa laga qaadanaya. Wa sa'altu Saciida bna Jubayrin fiihi jawaazu su'aali alafdali lilmafduul. Waxaa ku sugan qofkii fadliga badnaa ku laga fadli badan yahay inuu wax weydiin karo kana cilmi roonaan karo, oo afdaliyada iyo cilmigu wax isku xidhan ma aha. Waayo Cabdilaahi bnu Abi Awfana waa saxaabi, Saciid bnu Jubayrna waa taabici. Cabdilaahi oo saxaabiya Saciid weydiinaya, marka waa jawaasu su'aali alafdal lilmafduul, wax isdiidayana ma aha.
Liannaha lam tukhamas wuxuu u jeedaa dee qaybintii khanaa'imka, waclamuu anamaa hanimtum min shayin faana lilaahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiil. Oo haniimada marka xoolaha xoogga lagaga soo qabsado gaalada waxa ugu horreeya takhmiis, in shan meelood loo qaybiyo, shan qori ama shan sahmi. Marka hal sahmi waxaa le shantaa lagu sheegay suurat lanfaal, waclamuu anamaa hanimtum min shayin faana lilaahi ila aakhiri alaaya. Shantaa sinfi waxay leeyihiin khumuska shan meeloodow meel, haddana meeshaasaa shantaa loo sii qaybiyaa oo waa khumusulkhumus, halkii qori ayaa shan loo sii qaybinaya. Maxaa soo hadhay? Arbacatu akhmaas, afarta soo hadhay dee waa lilmujaahidiin. Ilan shantii madax mid marka la yidhaahdo shantaasaa iyagana loo sii qaybinaya, afar baa soo hadhay, afartaasi waa mujaahidiinta, iyadoo dee qofkii fariska ahaana laba qori uu helayo, kii lugeynaya ee raajilka ahaa ee yani faraska wadanna uu sahmi helayo. Marka liannaha lam tukhamas sidaasaa looga jeedaa, laakiin ciladu cadamu takhmiis may ahayne waa taxriimkeeda albatata, si qatcan oo go-an in loo xarimay aklu luxuumi alxumur alahliya. Can Nucmaan ibni Muqarinin, Nucmaan ibnu Muqarin waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: shahidtu waxaan xaadiray alqitaala, dagaalka ayaan xaadiray, maca rasuuli illaahi, rasuulka alle la jirkiisaan dagaal la xaadiray, sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu rasuulku ahaa idaa lam yuqaatil, marka aanu dagaalamin, fii awali nahaari, maalinta awalkeeda hore markaanu dagaalamin, intadara mid suga xataa tahuba, ilaa ay soo dhacdo, al arwaaxu dabayluhu. Jamcu riix, arwaax iyo aryaax iyo riyaax intaba waa lagu jamciyaa riix. Marka waa sugi jira xataa tahuba alarwaaxu ay iriyaaxu, inta ay dabayluhu soo dhacayaan, waa dabaylaha gelinka dambe ama bacda azawaal, oo wataxdura asalaatu, salaada duhurna ay soo xaadirayso. Wuxuu saxaabigu tilmaamo uu yidhi: waxaan dagaal la xaadiray nebiga sala allahu calayhi wasalam oo jihaad aan kala qayb galay. Hadiga nebigana waxaa ahaa sala allahu calayhi wasalam mid haddii maalinta awalkeeda aanu dagaalka gelin suga ilaa inta cadeedu ay ka zuulayso, duhurku uu ka soo xaadirayo, dabaysha gelinka dambe ay ka soo dhacayso. Marka hadigiisu wuxuu ahaa marka hore dagaalka inuu galo aroorta hore oo uu ku waaberiisto ama ku kallaho, laakiin haddii kallahaadda maalinta awalkeedu uu dhaafo waa sugi jiray ilaa inta cadeedu ka zuulaysa, dabaysha gelinka dambena ay soo dhacayso. Markaa nebigu sala allahu calayh wasalam waa ka yidhi: nusirtu bisaba wa uhlikat caadun bidabuur. Markaa dabayshan gelinka dambe soo dhacda ayaa la yidhaha riixu saba. Marka taasaa Ilaahay dee gurmadka iyo gargaarka uu waxa weeyaan u soo raacin jiray oo loogu nusrayn jiray. Sidaa darteed baa hadigiisu ahaa inuu sugo gelinka dambe intay dabaysha riixu saba ay soo dhacayso, kol haddii gelinkii hore dagaalka aanu gelin oo taasi ay dhaaftay. Marka dee awqaadda marka jihaad la gelaya ay ku habboontahay in la qaado unbuu xadiidku tilmaamayaa, oo subaxda hore hadday ku seegtana bacda zawaal. Can Asmaaa waxaa laga wariyey ibnata Abi Bakrin. Markaa dee waa markaad aduu khiyaar u leedahay duulaankaad qaadayso, haddii se lagu soo weeraro xilli kasta dee waa dagaalamaysa habeen iyo maalinba. Can Asmaaa waxaa laga wariyey ibnati Abi Bakrin, ina Abi Bakar ahayd, radia allaahu canhumaa, iyadiyo aabbaheedba rabbi raalliha ka noqday, qaalad inay Asmaa tidhi: qadimad waxaa ii timid calaya aniga ummii hooyaday, walxaal hiya hooyaday mushrikatun ay mushriko tahay, fii cahdi Qurayshin, Quraysh ballanteedii lala galay wakhtigeedii baanay ii timid, id wakhtigii caahadu ay la ballameen Qurayshi rasuula Allah, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam ballanta iyo cahdiga ay la galeen, wa muddatihim ay wa fii muddatihim, iyo muddadooda ay rasuulka ballanta kula jireen dhexdeeda ayaa hooyaday ii timid, maca abiiha aabbaheed la jirkiisa xaal ay tahay, oo aabbaheedna ay wadato, oo dee Asmana awow u noqonaya awowgeed hooyo. Fastaftad dabeed waxay weydiisay Asmi rasuula Allaahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam ayay su'aal weydiisay, oo faqaalad Asmi waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, ina ummii hooyaday qadimad calaya way ii timid, walxaal hiya iyadu raagibatun ay jeceshahay inaan xidhiidhiyoon wax siiyo, iyadoo ii baahan ayay hooyaday ii timid.
Ee afa asiluhaa, ma xidhiidhiyaa kol hadday weli dee gaalo tahay oonay islaamin? Qaala, wuxuu nebigu ku yidhi: nacam, haa, siliihaa, xidhiidhi. Xadiidkanna waxaynu ka qaadanaynaa dee waxa weeyaan jawaasu silati alarxaami alkufaar, qaraabadii gaalada ahayd in la xidhiidhin karo. Markaa dadka xigtada ee qaraabada ee gaalada ah xidhiidhkooda adduunya ma go'ayo, walaaga diinta iyo jacaylka qalbiga iyo diin ahaan in lagu xidhiidhiyo ama lagu jeclaadaa meesha ka baxaye eh, laakiin adduunye ahaan in loo xidhiidhiyo ka bixi maayo. Sidaa darteed dee wakaa nebigu ku yidhi: nacam siliiha. Qur'aankana waxaa ku soo aroortay dee waxa weeyaan wasaaxibhumaa fi dunya macruufa wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Labadii ku dhalay hadday kugula dadaalaan inaad yacni ii shariik yeeshood cibaadadeeda cid kale igula wadaajiso, ha ka yeelin oo ha ka addeecin. Oo dee laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, ilaaha khaaliqa ah in la caasiyo qof makhluuqa lagama yeelo, waalidba ha noqdee. Inama aacatu fi lmacruuf, waxa uun laga yeelaa qofka makhluuqoo lagu addeeci karaa wixii wanaaga, munkar laga yeeli maayo. Marka markii la amray waladkii waalidkii xumay inaanu ka yeelin, maxaa la raaciyey si aan loo moodin xidhiidhkoodii inuu go'ay waalidnimo iyo samafalkoodii? Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, iyagoo labaduba mushrikiin ah haddana adduunyada wanaag kula soco oo u samafal. Marka waalidkii iyo qaraabadii xidhiidhkoodii iyo samafalkoodii gu'i maayo, walow xidhiidhkooda diineed haba go'o, laakiin kii adduunyo iyo mucaamalaadkii adduunyada dee gaalada caadigaee aan xidhiidhba inaga dhexayn iyo qaraababa, adduunyo waa laga wada mucaamaloon karaa oo waa loo shaqayn karaa, isagaa kuu shaqayn karaa. Yacni waxa weyan wixii tacaamul adduunyihii waa bannaan yahay muslimiinta iyo gaalada dhexdooda. Sidaasoo kale qaraabadiina dee inay isxidhiidhiyaan waa bannaanta. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia allaahu rabbi raalliha ka noqda canhu Abi Hurayre, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llah, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, lamaa qada allaahu, ilaahay markuu qadaray, caza waa haalib ahaaday oo awood adag ayuu yeesho, wajalla waa weynaadee, isagaa ilaahay haalib oo awood adag oo weyn eh, markuu alla qadaray alkhalqa ay maqaadiira alkhalqi, khalqiga maqaadiirtiya waxyaabahay mudan doonaan ilaahay markuu qadaray, kataba waxa uu ku qoray fii kitaabihi, kitaabkiisa uu maqaadiirta ku qoray, kitaabu lmaqaadiir waa lawxulmaxfuudkii wuxuu ku qoray. Riwaayaadka qaarkoodna kataba fii kitaabin oo biduuni idaafati damiir, aan damiir loo idaafayn, kitaab wuxuu ku qoray waa lawxulmaxfuudkaas. Ama lamaa qada allaahu, alla markii uu abuuray, caza waa haalib ahaaday oo wajalla waa weynaaday alkhalqa ay jinsa alkhalqi. Marka makhluuqaadka dee afraaddooda lama wada abuurine, laakiin jinsiga khalqiga guud ahaan markuu alla abuuray, kataba ama maqaadiirta khalaa'iqda markuu qadaray, labada waa lagu macneeyey. Kataba waa qoray rabbi, fii kitaabihi ama fii kitaabin, kitaab dhexdii buu ku qoray ama kitaabkiisuu ku qoray oo rabbi loo idaafeeyo, kitaabkiisa maqaadiirta uu ku qoray oo looxulmaxfuudka ah, oo fa huwa kitaabkaasi cindahu ilaahay agtiisuu ku sugnaaday fowqa alcarshi, carshiga korkiisa eh. Muxuu ku qoray? Ina raxmatii halabat ghadabii. Marka madmuunkii kitaabada ama maktuubkii waa maxay? Ina raxmatii halabat ghadabii, ina raxmatii sabaqadna way soo aroortay, ghadabii labaduba way soo arooreen. Marka maktuubkii waa intaa, macnaha wuxuu ku qoray raxmadaydu way ka xoog roonaato, waa ka qaalib noqotay cadhadayda, ama naxariistaydu way ka soo dheerayso, waa ka soo hormartay cadhadayda. Annana waa loo dabdiyey oo markaa katabaa toos uga camal falaysa, oo kataba fii kitaabihi buu ku qoray. Muxuu ku qoray? Anna raxmatii buu ku qoray, in raxmadaydu halabad ay ka xoog roonaatay ama ka soo dheeraysay khadabii, waxa weeyaan cadhadayda. Halkan rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay in ilaahay markii maqaadiir alkhalaa'iq uu qadaray ama jinsiga khalaa'iqda guud ahaan uu abuuray, uu kitaabkiisa lowxulmaxfuudka la yidhaha kitaabu lmaqaadiir uu ku qoray ina raxmatii halabat khadabii, waa maktuubka la qoray.
Marka fa huwa cindahu fowqa alcarshina waa kitaabkunbaa lagu sii tilmaamayaa oo kitaabkaasi alle agtiisuu yaallaa carshiga korkiisa. Marka waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam in dee maqaadiir alkhalaa'iq hore loo qorsheeyo loo qoray, waxyaabaha la qorayna tani ay ka mid tahay in raxmadda rabbi ay ka soo dheerayso cadhadiisa. Xadiid kale waa kii rasuulku lahaa kataba allahu maqaadiir alkhalaa'iq qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana. Yacnii intaan cirarkiiyo dhulalka la abuurin 50,000 oo sano ka hor ayuu maqaadiirta ilaahay sii qorsheeyey oo sii qoray. Marka qabla khalqi alkhalqi, intaan makhluuqaadkanba la abuurin guud ahaan afraaddooda, ayaa dee maqaadiirtoo dhan la sii qorsheeyey, makhluuq walba waxa uu mudanayo iyo halka uu marayo. Halkan fa huwa cindahu fowqa alcarshi, culimmadu laba macnoba waa ku tilmaamaan. Horta marka hore jumhuurta culimmadu waxay qabaan inuu carshigu yahay acdamu almakhluuqaat, makhluuqaadka ka u weyn, sidoo kale uu yahay saqfu lmakhluuqaat, makhluuqaadka saqafkiisa oo kaleo isagaa ugu sarreeyo oo makhluuq ka sarreeya ma jira alle mooyaane subxaanahu wa tacaala. Yacni allaha khaaliqunbaa ka sarreeya, makhluuq xaggaa u dhaafaan jirin, oo makhluuqaadka isagaa ugu sarreeya uguna weyn. Mar haddii jumhuurulculamaa ay sidaa qabaan inuu carshigu ka u weyn yahay uguna sarreeya, marka iyagoo dee baciidsanaya mar hadduu isagu yahay saqfulmakhluuqaat sidee wax uga sarraynayaan? Ila fa huwa cindahu fowqa alcarshi, kitaabkii inuu carshiga ka sarreeya noqon. Waxay ku awileen sida xaafidkuba Fatxulbaariga uu ku soo aroorinayo in fowqadani bimacnaa duuna ay tahay. Marka hadalka xaafidkanu akhriyo, Alxaafid Ibnu Xajar fii Fatxi Ilbaari waxa uu ku odhanaya mujaladka 12aad safxada 404: fahuwa cindahu fowqa alcarshi qiila macnaahu duuna alcarshi. Waxaa la yidhi fowqa alcarshi macnaheedu waa carshiga sokadii ee carshiga korkiisa ma aha. Wa huwa ka qowlihi tacaala bacuudatan famaa fowqaha, waxaanay la mid tahay sida hadalkii alla yidhi bacuudatan famaa fowqaha. Wuxuu ishaarayaa aayaddii in allaha laa yastaxyi an yadriba maala maa bacuudatan famaa fowqaha. Ilaahay ka xishoon maayo inuu tusaale u soo qaato kaneeco iyo famaa fowqaha, ay famaa duunaha baa lagu fasiray. Kaneeco iyo wax ka sii yar in tusaale lagu tilmaamo oo xaqa lagu muujiyo rabbi ka xishoon maayo. Marka sidaasoo kale iminka fowqa alcarshi ay duuna alcarshi, sida famaa fowqaha ay duunaha ay u tahay. Wuxuu xaafidku yidhi waalxaamilu calaa hada ta'wiili istibcaadu an yakuuna shayun min almakhluuqaati fowqa alcarshi. Waxaa ta'wiilkaa ku xambaaray culimada ku awishay fowqa waa bimacnaa duuna, waxay aada u fogeysteen inuu ahaado shay makhluuqaadka ka midi mid carshiga ka sarreeya. Mar haddii jumhuurta ay qabaan carshigu inuu makhluuqaadka ugu sarreeyo, ilaahayna uu ka sii sarreeyo. Wuxuu sheekhu yidhi walaa maxduura fii ijraa'i dalika calaa daahirih, wax dhibaato oo laga baqdaana kuma jirta arrinkaa in daahirkiisa lagu dareeriyo oo sidaa fowqiyadiisa loo daayo. Lianna alcarsha khalqun min khalqi illaah, waayo carshigu waa khalqi khalqiga ilaahay ka mid aho, waxa weeyaan inuu wax ka sarreeyaana dee waa suurtagal. Wayaxtamilu an yakuuna almuraadu biqowlihi fahuwa cindahu ay dikruhu aw cilmuhu. Waxaa kaloo suurowda fahuwa cindahu in looga jeedo maaha daatadiisa alla agtiisa fowqa alcarshi ah, daatada kitaabka looxulmaxfuudka ma aha, ee waa dikruhu aw cilmuhu, xuskiisa iyo sheegistiisa iyo cilmigiisa ayaa alla agtiisa ku sugan carshiga korkiisa. Falaa takuunu alcindiyatu makaaniya, marka fahuwa cindahu cindiyadani makaaniye ma aha oo meeshaasuu ku sugan yahay maaha, waa cindiya cilmiya oo ogaalkiisa iyo xuskiisa halkaa yaalla. Bal hiya ishaaratun ilaa kamaali kownihi makhfiyan can alkhalqi marfuucan can xiyazi idraakihim. Bal waxaa la tilmaamayaa uun in si dhammaystiran arrinkiisa khalqiga looga qariyey. Kol hadduu qadarku dee sirullaahi almaktuum uu yahay, sir ilaahay oo qarsoon kownka oo aan cidina dee xaqiiqadiisa ama guntiisa ku dhaadhici karin, waxaa uun loo jeedaa si dhammaystiran inuu yahay mid makhluuqa looga qariyey oo looga kor yeelay inay haleelaan oo xaqiiqadiisa idraagaan ama ay gaadhaan. Marka alkhulaasa labadaa tawjiih buu tilmaamay oo in la yidhaha fowqiyadani waa bimacnaa duuna, oo duunka laftiisii laba ayaa lagu macneeyo. Shanawaaniga oo kale hoosta wuxuu ka odhanaya ay aqalu jirman minhu, waxaa looga jeedaa fahuwa kitaabku cindahu alla agtiisu ahaaday oo Uu ku sugan yahay fowqa alcarshi ay duuna alcarshi ay aqalu jirman minhu, macnaha wuu ka yaryahay xagga daatada iyo xajmiga carshiga, waa ka yaryahay duunka ama wuu ka sokeeyaa makaan ahaan, labadaba waa lagu macneeyey. Marka jirman waxaynu u nidhi jurman haddii la yidhaha waa dembiga, jurmi waa dembiga, jirmina waa daatada, ajraamtu waa dawaada min aljirmi, laakiin jurmi haddaad tidhahdo waa dembigii ama jariimada. Marka shanawaanigaa odhanaya ee aqalu jirman minhu. Marka kaasi waa tafsiir in bimacnaa duun la yidhaahdo si laysaga ilaaliyo dee carshiga inay wax ka sarreeyaan, iyo in la yidhaahdo maya e waxaa loo jeedaa fa huwa cindahu ay fa cilmuhu wa dikruhu, kitaabka lawxulmaxfuudka cilmigiisa iyo dikrigiisa alla agtiisa iyo alla carshiga korkiisa. Marka waxaa fowqiyada iyo cindiyada loo tilmaamayaa maaha daatada kitaabka eh, waa cilmigiisa iyo ogaalkiisa alla agtiisa yaalla. Iyo in sidiisaa loo daayo la yidhaahdo laa maanica min ijraa'ihi calaa daahiri, wax diidaya in daahirkiisa lagu dareeriyo ma jiro, oo kitaabku alla agtiisuu ku sugan yahay carshiga korkiisa, wax mancinayaana ma jiro. Waxa markaa labada kii la yidhaahdaba tafaasiirtaas madmuunka kitaabka Ilaahay hore ugu qoray waxa weeye ina raxmatii halabat ghadabii. Waana dhab arrintaasi oo tacalluqa naxariistu addoonka ay ku tacalluqaysaa wuxuu ka bilaabmayaa mundu kownihi nudfatan biduuni muujib, candhuuf markuu yahay laga soo bilaabo candhuufta yaree nudfada, isagoon keensan wax loogu naxariisto biduuni sabab, waayo warba ma haysid, nudfaa tahay, mudqaa tahay, calaqo waxa weeyaan haddana dee xubnihii iyo jawaarixdii inta lagugu rakibo ruuxdii lagugu afuufay ayaad uurka hooyadaa ku soo koraysay, waad dhalatay adigoon kaadiyo saxaratoona iska duwi karayn, ilaa intaad ka weynaanayseed ka taabagelaysay naxariista Rabbi waa kula socotay. Waxaad ku mutaysatoo istixqaaqa keena miyaad samaysay? May, warba ma haysidoo awood iyo itaalmalihi. Marka raxmadda Rabbi waa kuu soo dheeraysay soo maaha, laakiin cadhada Alle kugu tacalluqi mayso ilaa bimuujib, adoo intaad mukalaf noqoto oo qalinka iyo qoraalka aad mutaysato dabadeed wax sababa aad samayso mooyaane cadhadu iskaga kaa tacalluqi mayso. Sidaa darteed mar haddii tacalluqeeduna kala horeeyo muujibkeeduna kala horeeyo oo raxmaddii biduuni muujib wa biduuni sabab ay kula socoto ilaa maalintaad candhuuf ahayd oo aanay kaa faaruqaynba, cadhadiina markaad weynaateed mukalaf noqoto uun haddaad wax lagugu cadhoodo aad samayso ay kugu tacalluqayso, labada ta kuu soo dheeraysay xoogga badan lihi dee waa raxmatullah. Marka halkaasay ka caddahay ina raxmatii halabat ghadabii, raxmadaydu waa ka khaalib noqotay ama way ka soo dheeraysay cadhadayda iyo cadaabkayga. Can Malik bni Sacsaca, xadiidkaa dheerna aynu raacino sharxiisu ha dambeeyabe. Can Maalik ibni Sacsaca waxaa laga wariyey qaala inuu yihi qaala nabiyu nabigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam beynaa waqti ana anigu cinda albeyti guriga agtiisa aan ahay waa kacbadii eh beytullah afdalu beytin calaa wajhi alard wa awalu beytin wudica cala alard ina awala beytin wudica linnaasi liladii bibakka. Markaa wakhti aan halkaa kacbada beytkaa Alle agtiisa aan ku suganahay oo bayna annaa'imi walyaqdaani mid hurde iyo mid soo jeeda aan u dhaxeeyo, macnaha dhinacna aan ka hurdo dhinacna aan ka soo jeedo on labadaa u dhexeeyo, si fiicanna aanan u hurdin si wanaagsanna aanan u soo jeedin oon labadaa u dhexeeyo. Wadakara nebigu waxa uu xuso uu sheegay bayna arajulayni laba nin dhexdoodna inuu ku sugnaa uu hurday. Marka waa camuhu Xamza wa bnu camihi Jacfar ibni Abi Taalib, adeerkii Xamza iyo in adeerkii Jacfar ayuu kala dhex hurday. Iyada lafteedu tawaaducay tilmaamaysaa mar haddii wax asturaa u kala dhexeeyaan ragga inay dee meel isdhex seexan karaan. Nebigu markaa iskama weynaysiinoo meel gaara iyo gog lama odhane, labadooda dhexdooduu hurday, wax dee mancinayaana ma jiro, waana daliilu tawaaducihi sala allahu calayhi wasalam. Fa utiitu dabeed waxaa la iila yimid oo la ii keenay baa weli bitastin weel ballaadhan oo waxa weeyaan sida sixniga wax lagu maydho oo kale ah, weelkaa ballaadhan ayaa la iila yimid oo la ii keenay. Weelkaasoo min dahabin dahab ah, kaasoo mulia laga buuxiyey xikmatan cilmi naafica iyo wa iimaanan iimaan. Fa shaqa dabeed wuu jeexay malagii, malag baa u yimid oo alaabtanna wada. Marka musame marka laga dhigo shaqada sida aniga ii qorayo waa fa shaqa ayilmalaku waa Jibriile, malagii Jibriil baa jeexay.
Fa shuqa haddii majhuul laga dhigana waa la jeexay. Marka fashaqa malagii ayaa jeexay, waa Jibriila, min annaxri, halkaa dhuunta laga bilaabo, ilaa maraaqi lbatni, ilaa laga gaadhayo caloosha goljilicdeeda, yani caloosha halka ugu hooseysa ugu jilicdasan leh ilaa laga gaadhayo. Yacni sidaasaa jeexiddu ay ugu dheeraray, dhuunta laga soo bilaabo ilaa caloosha halka jilicdasan ee ugu hooseysa laga gaadhayo ee timaha hoose ay ku yaallaan agteeda. Fashaqa dabeed waa jeexay malagii, min annaxri, dhuunta laga bilaabo ayuu jeexay, ilaa maraaqi lbatni, ilaa caloosha halkay u jilicsan tahay laga gaadhayo. Uma ghusila dabeed waa la maydhay albatnu calooshii bimaai zamzama, biyaha zamzamkaa lagu maydhay. Halkan Shanawaanigu wuxuu odhanayaa ey mujaawiruhu wahuwa alqalbu, caloosha kii deriska la ahaayee ku dhex yaalay waa qalbiga ayaa la jeexay. Oo ka xikmadda iyo wax laga buuxinaye la jeexaya waa qalbiga, ilaa halka wax lagu qaadaa waa qalbiga ee caloosha ma aha, halka iimaanka iyo qur-aanka iyo dikrigaba lagu xambaarayo. Marka waxay noqon kartaa min tacbiiri almaxalli wa iraadati alxaalli, meeshii shaygu ku yaallo caloosha dhexdeedaa la cabiray, kii ku dhex yaallay xaaligiioo qalbigaana loo jeedaa. Marka uma ghusila albatnu, dabeed calooshii baa la maydhay, ay mujaawiruhu, kii la deriska ah ama ku yaallo, wahuwa alqalbu, bimaai zamzama, biyihii zamzam baa lagu maydhay. Biyaha zamzamkuna dee waa afdalu maain calaa wajhi alardi, waa biyaha ugu barakada badan ee ugu fadliga badan biyo dhulka dul yaalla. Uma mulia dabeed waxaa laga buuxiyey qalbigii xikmatan, cilmi naaficiyo, wa iimaanan, iimaan. Wa utiitu waxaa laila yimid buu nebigu yidhi oo laii keenay bidaabatin, daabad, noole afar adinle ah oo dhulka dul soconaya oo surcadiisa yacnii halkay gaadhay la yidhi arag ishiisu halkay gaadho ayaa lugtiisa ama adinka uu dhigaya surcada. Marka daabadaasaa la ii keenay, daabadoo abyado cad. Daabba waa mu'anath, marka wasfiga haddii la waafajinayo baydaa'a baa la odhan lahaa, laakiin waxaa la yidhi waa biictibaari almacnaa, daabadda macnaheeda ayaa la ictibaariyey oo xayawaanan aw markuuban, sida xaashiyada hoose uu ku tilmaamayo. Marka macnaha noolahaas afar adinlaha ah ama markuubkaa la fuulo oo abyado cad, marka macnaha mudakarka ah ayaa la milicsaday marka wasfiga mudakarka laga dhigay. Wa utiitu waxaa layila yimid bidaabatin, daabadda afar adinlahaas, daabadaasoo abyada, yacni shaygaa markuubka ama xayawaanka noolaha afar adinlaha ahoo abyado cad, kaasoo duuna albaqli, baqasha ka yar, wa fowqa alximaari, dameerkana ka weyn. Alburaaqu haddii la rafciyo khabar mubtadihiisi maxduuf yahay, huwa alburaaqu, yacni markuubkaa la ii keenay waa buraaqu, markuubka la yidhaha alburaaqu, buraaq la yidhaah. Haddii alburaaqi la yidhaahna daabaddaa laga bedelaya, oo utiitu bidaabatin baa la ii keenay, alburaaqi baa la ii keenay, buraaq. Fanalaqtu dabeed waan socday maca Jibriila, Jibriil ayaan la socday, xataa ataynaa ilaa aanu nimid asamaa, samadii addunyaa ee dhoweyd, toddobada samata ina soo xigtaa samaa dunya la ydhaah, waa min adunuwi, waa inoo dhowdahay. Qiila waxaa la yidhi, qiila markaa waxaa la yidhi man waa kuma haadaakani? Qaala wuxuu yidhi, markaa waxaa muuqata dee samaawaadku albaabo u xidhan oo dee loo qafilayay leeyihiin oo malaa'igi gaadh ka hayso, cid walba iskama gasho. Marka markay soo joogsadeen Jibriil oo Maxamed wado, qaala waxay yidhaahdeen, qaala waxay qiila waxaa lagu yidhi man waa kuma haadaakani, kan albaabkii samada soo garaacay ee soo gelaya waa kuma? Yacni kaanama inuu albaabkii xidhnaayo dee ku garaaceen la yidhi, markaa waa kuma? Qaala waxau yidhi Jibriilu, waa Jibriil. Marka anadiina halkaa inaanay meesha ku jirin oo qofku hadduu meel garaaco dee magacii uu sheego, sidaa malaguba uu Jibriilu, nebiguna sala allahu alay wasalam xadiid kale uu ku tilmaamay ana ana inaan la odhane qofku uu carab baabo ama uu magac dhabo magaciisa. Qaala Jibriilu waxau yidhi waa Jibriil. Qiila waxaa la yidhi man macaka, oo yaa kula socda, yaa la jirkaaga ah? Shanawaanigu wuxuu odhanayaa samadii waa shafaafoo, yacni waxa ka dambeeya waa la arkaya, way arkayaan in lala socdo, marka waa ayay ku yidhaahdeen. Qiila man macaka, yaa kula socda Jibriilow baa lagu yidhi. Qiila waxaa la yidhi Muxamadun, waa Muxamed, macnaha Jibriil baa yidhi Muxamed, ay qaala Jibriilu Muxamedun. Qiila waxaa lagu yidhi markaa Jibriil markuu yidhi waa nebi Muxamed, awaqad ursila, oo miyaa loo cid diray ilayhi Muxamed, ay liixdaarihi, ma in la keeno samaawaadka la soo korsiiyo ayaa loo cid diro oo cid loogu diray ama loo fariin diray? Qaala wuxuu Jibriil yidhi nacam, haa, waa loo fariin diray ama waa loo cid diray si halkan loo keeno oo amar alluu ku socdaa. Qiila markaa waxaa lagu yidhi marxaban bihi, Soo dhoweyn baan soo dhoweynaynaa markaa Muxamed. Wala nicma, waxaa wanaagsanaaday almajiiu imaatinka, jaaa ay aladii jaaa, kaasoo u yimid. Wala nicma, waxaa nicmo lahaaday almajiiu imaatinka, alladii imaatinka oo jaaa uu yimid, huwa Muxamed imaatinkaa uu yimid baa nicmo lahaaday. Ama almakhsuusu bilmadxi, ka ammaanta lagu googoynaya ama lagu gaar yeelayaa, alladii jaaa waa kan yimid ama waa imaatinkan uu yimid. Marka yani sida raajixa in jaaada laga dhigo silo mawsuulkeedii maxduufi oo alladii jaa alladii loo soo qadaro. Wala nicma, waxaa nicmo lahaaday almajiiu imaatinkaas, alladii kaasoo jaaa uu yimid. Faataytu, dabeed waxaan u imid baa nebigu yidhi, calaa Aadama, Aadam baan u imid. Fasallamtu, dabeed waan salaamay calayhi Aadam. Faqaala, dabeed waxau yidhi: marxaban bika, soo dhoweyn baan ku soo dhoweynayaa, min ibnin xaala tahay inan iyo wa nebiyin nebi, inan xaala a tahayoo dee inan nebi Aadam ila waa duriyaddiisii buu nebigu ka mid yahay. Faataynaa, dabeed waxaa nimid asamaa samadii athaaniyata ee labaadna waa nimid. Qiila, waxaa la yidhi: man waa kuma haadaakani? Qaala, wuxuu yidhi: Jibriilu, waa Jibriil. Qiila, waxaa la yidhi: man macaka, oo yaa kula socda? Qaala, wuxuu yidhi: Muxamedun, Muxamed sala allahu calayh wasalam. Qiila, waxaa lagu yidhi: awaqad ursila, oo miyaa loo cid diray ilayhi Muxamed, ay liixdaarihi, mase halkan loo keeno ayaa loo cid diray? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haah. Qiila, waxaa la yidhi: marxaban bihi, soo dhoweyn baan soo dhoweynaynaa Muxamed. Wala nicma, waxaa nicmo lahaaday almajiu imaatin, alladii kaasoo jaaa uu yimid, imaatinkuu yimid baa alla ilahi wanaagsanaaday. Faataytu, dabeed waxaan u imid calaa Yaxyaa, nebi Yaxye, wa Ciisa, nebi Ciise, habarwadaag bay ahaayeene oo labaduba samadaa labaad wada jooga. Fasallamtu, dabeed waan salaamay calayhimaa, labadaa korkooda waan salaamay, Yaxye iyo Ciise. Faqaalaa, dabeed waxay yidhahdeen labadooda: marxaban bika, soo dhoweyn baanu ku soo dhoweynaynaa nebi Muxamedow, min akhin xaala tahay walaal, wa nebiyin iyo nebi, adoo walaalkaya a nebina ah, ilaa ambiyadu waa ikhwa. Faataynaa, dabeed waxaan nimid asamaa samadii ahaalisata ee saddexaad. Qiila, waxaa la yidhi: man waa kuma haadaakani? Qaala, wuxuu yidhi: Jibriilu, waa Jibriil. Qiila, waxaa la yidhi: man macaka, oo yaa kula socda? Qaala, wuxuu yidhi: Muxamedun, nebi Muxamed. Qiila, waxaa la yidhi: awaqad ursila ilayhi, oo miyaa loo cid diray si loo keena halkan? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Qiila, waxaa la yidhi: marxaban bihi, soo dhoweyn baan soo dhoweynaynaa, ama saadaftum makaanan raxban, meel waasicaad soo haleesheene soo socda. Wala nicma, waxaa nicmo lahaaday almajiu imaatinka, alladii kaasoo jaa uu yimid. Faataytu, dabeed waxaan u imid buu yidhi Yuusufa, nebi Yuusuf baan u imid oo fasallamtu, waan salaamay caleyhi korkiisa. Faqaala, dabeed waxa uu Yuusuf yidhi: marxaban bika, soo dhoweyn baan ku soo dhoweynayaa Muxamedow, min akhin walaal xaalatay iyo wa nebiyin nebi. Faataynaa, dabeed waxaan nimid asamaa samadii alraabicata ee afraad. Qiila, waxaa la yidhi: man haada kani waa kuma? Qaala, wuxuu yidhi: Jibriilu, waa Jibriil. Qiila, waxaa la yidhi: man macaka, yaa kula socda? Qaala, wuxuu yidhi: Muxamedun, Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Qiila, waxaa la yidhi: awaqad ursila ilayhi, oo miyaa loo cid diray, ay liixdaarihi, si halkan loo keeno miyaa cid loo diray? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Qiila, waxaa la yidhi: marxaban bihi, soo dhoweyn baan soo dhoweynaynaa. Wala nicma, waxaa nicmo lahaaday almajiiu imaatinka, alladii jaaa kaasoo uu yimid. Faataytu, dabeed waxaan u imid calaa Idriisa, nebi Idriis baan u imid oo fasallamtu, waan salaamay calayhi Idriis. Idriisna waxaa loo yidhi baa likahrati darsihi suxufa, xaashiyihii iyo kutubtii samaawiga ahayd akhrintii badnayd ee uu akhriyayey ayaa Idriis loogu bixiyey likahrati darsihi. Fasallamtu calayhi, dabeed waan salaamay Idriis. Faqaala, waxau yihi: marxaban, soo dhoweyn baan ku soo dhoweynayaa, min akhin walaal xaalata iyo wa nebiyin nebi. Faataynaa, dabeed waxaan nimid asamaa samadii alkhaamisata ee shanaad. Qiila, waxaa la yidhi: man waa kuma haadaakani? Qaala, wuxuu yidhi: Jibriilu, Jibriil. Qiila, waxaa la yidhi: man macaka, yaa kula socda? Qaala, wuxuu yidhi: Muxamadun, Muxamed baa ila socda sala allahu calayhi wasalam. Qiila, waxaa la yidhi: awaqad ursila ilayhi, oo miyaa loo cidiray si halkan loo keeno? Qaala, waxau yidhi: nacam, haa. Qiila, waxaa la yidhi: marxaban bihi, soo dhoweyn baan ku soo dhoweynaynaa. Wala nicma, waxaa nicmo lahaaday almajiiu imaatin, alladii jaaa kaasoo uu yimid. Faataytu, dabeed waxaan u imid calaa Haaruuna, nebi Haaruun, oo fasallamtu, dabeed waan salaamay calayhi Haaruun. Faqaala, dabeed Haaruun waxa uu yidhi: marxaban bika, soo dhoweyn baan ku soo dhoweynayaa, min akhin xaala tahay walaal iyo wa nebiyin nebi. Faataynaa, dabeed waxaanu nimid cala asamaa'i samadii asaadisati ee lixaad. Qiila, waxaa la yidhi: man haada kani waa kuma? Qaala, waxau yidhi: Jibriilu, waa Jibriil. Qiila, waxaa la yidhi: man macaka, yaa kula socda? Qaala, waxau yidhi: Muxamadun, Muxamed baa ila socda sala allahu calayhi wasalam. Qiila, waxaa la yidhi: awaqad ursila ilayhi, Oo miyaa loo cidiray si uu halkan loo soo korsiiyo samada loo keeno? Qaala waxau yidhi nacam haa. Qiila waxaa la yidhi marxaban bihi, soo dhoweyn baanu soo dhoweynaynaa. Wala nicma, waxa wanaagsanaaday almajii'u imaatinka aladii kaasoo jaa u yimid. Faataytu dabeed waxaan umid calaa Muusa, nebi Muuse, oo fasallamtu dabeed waan salaamay calayhi Muuse. Faqaala dabeed Muuse waxau yidhi marxaban bika, soo dhoweyn baan ku soo dhoweynayaa, min akhin xaala tahay walaal iyo wa nebiyin nebi. Falamaa jaawastu markaan ka gudbay ee aan dhaafay bakaa waa ooyey Muuse. Qiila waxaa la yidhi maa abkaaka, maxaa kaa oohiyey Muusow? Qaala wuxuu yidhi yaa rabbi, Rabbigayow, haada algulaamu wiilkani alladii kaasoo bucisa la soo bixiyey bacdii aniga dabaday, yadkhulu waxaa ka gelaya aljannata jannada min ummatii ummadiisa xaggooda waxaa jannada ka gelaya afdalu in ka badan maa yadkhulu inta ka gelaysa min ummatii ummadayda. Marka waa bukaau shafaqa calaa qowmi, yacni naxariisu qowmkiisa u naxariisanayo sidaanay mutaabacadiisa ugu intifaacin Muuse sida ummadda Nebi Maxamed mutaabacadii nebigooda ay ugu intifaaceen. Oohintuna waa khibtatan walaysad xasada, waa kamasho uu kamanayo alla anigana ummadayda xagga tirada iyo derajadaba heerkaa may gaadhaan, wuu kamanayaa, laakiin kuma xasdayo maleh maxaa kan loo siiyey aniga maa lay siiyo. Xasadka madmuumkii waa kaa, laakiin tani waa kamashaa la ydhaa oo waa tamani mila yani nicmati alkhayr, waa nicmada khayrkaa la siiye mid lamida inaad tamanido adoon doonayn isaga inay ka zuusho. Marka waa khibta, laa xasada ila fi tnatayni, waataynu soo maray. Faataynaa dabeed waxaan nimid asamaa samadii asaabicata ee toddobaad. Qiila waxaa la yidhi man haada, kani waa kuma? Qiila waxaa la yidhi Jibriilu, waa Jibriil. Qiila waxaa la yidhi man macaka, yaa kula socda Jibriilow? Qaala wuxuu yidhi Muxamedun, Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Qiila waxaa la yidhi waqad ursila ilayhi, oo miyaa loo cidiray si halkan loo keeno? Qaala wuxuu yidhi nacam haa. Qiila waxaa la yidhi marxaban bihi, soo dhoweyn baanu soo dhoweynaynaa. Wa nicma almajii'u, wa nicma waxaa nicmo lahaaday oo bilaa laam ah iyo wala nicma labadu way soo arooreen. Wala nicma ama wa nicma waxaa wanaagsanaaday almajii'u imaatinka aladii kaasoo jaa u yimid. Faataytu dabeed waxaan u imid calaa Ibraahiima, nebi Ibraahim, fasallamtu dabeed waan salaamay calayhi Ibraahim. Oo faqaala dabeed waxa uu yidhi marxaban bika, soo dhoweyn baan ku soo dhoweynayaa Muxamedow, min ibnin xaala tahay inan iyo wa nebiyin nebi. Ibni isna wuxuu yidhi Ibraahim waa abulambiyaa, oo dee ambiyadii ka dambeysay o dhamme isagay sii marayaan oo ku abtirsanayaan, waa aabbihii ambiyada. Farufica dabeed waxaa la iisoo kor yeelay baa rasuulku yidhi ilaya aniga albeyt almacmuuru, beytkii la camiray ee cibaado lagu camiray ayaa la iisoo kor yeelay. Fasa'altu dabeed waxaan weydiiyey Jibriila Jibriil ay can hada albeyt almacmuur, gurigan camiran muxuu yihi? Faqaala dabeed waxa uu yidhi haada kani albeytu waa gurigii almacmuuru ee la camiray, yusallii waxaa ku tukada fiihi dhexdiisa kula yowmin maalin kasta 70,000 malakin, 1000 malag, yani waxaan u jeedaa 70,000 oo malag ayaa maalin walba ku tukada. Oo idaa kharajuu markay ka baxaan lam yacuuduu kuma soo noqdaan aakhira maa calayhim, aakhira maa calayhim, aakhira maa wakhtigii ugu dambeeyey soo galaan xaalu yahay calayhim korkooda. Yacni marka la nasbiyo ee la xaaleeyo waa aakhira waqtin calayhim, yacni aakhira dukhuulin calayhim, maadu dukhuulkay ku dhici, gelitaankii ugu dambeeyey korkooda xaalu ahaaday dukhuulkaas oo dib dambaysa ilaa qiyaamaha aanay ugu soo laabanayn. Haddii la rafciyana ay haada dukhuulu aakhiru maa calayhim, oo markaa dee khabar iyo mubtadun baa la ysaga dhigi, oo wuxuu noqonaya haada dukhuulu gelitaankaa ay galeen aakhiru maa waa wakhtigii ugu dambeeyey galaan ee calayhim korkooda ahaaday, yacni waa dukhuulkii ugu dambeeyey galaan oo mubtadiya khabarba markaan la ysaga dhigi. Waruficad waxaa laysoo kor yeelay ilaya aniga xaggayga sidratu lmuntahaa, meesha lagu intihoodeen la dhaafin geedda ku taalle ee sidratulmuntahada, taasaa la iisoo kor yeelay oo dee la ii soo dhoweeyey oo aan gaadho xijaabkana la iiga fayday. Marka waxaa la yidhi almuntaha waxaa loo yidhi waxaa xagga sare ka yimaada ee la soo xukumaana iyaduu soo gaadhaa oo ma dhaafo, malaa'igta xaggan hoose ka tagtaana iyaday gaadhaanoo ma dhaafaan, axkaamta iyo wixii xagga sare ka yimaadana halkaasay ka soo qaadaan sidratulmuntahada, laakiin kor uma dhaafaan malaa'igta iyo makhluuq kala toona. Marka meel aan malag iyo makhluuq kala gaadhin ayaa maqaamka Nebi Maxamed siduu u sarreeyey isagu u gaadhay habeenka oo sidratulmuntahada, yacni yantahi ilayha amru lkhalaa'iq. Muntaha waxaa loo yidhi waa maxalu intihaa ama meesha ay wax ku dhammaadaanoo cid baan kor u dhaafin, waa halka lagu gebagaboodo ama lagu dhammaado.
Marka waruficad waxaa laysoo kor yeelay ilaya aniga sidratu lmuntahaa, meesha lagu intihoodo ee lagu gebagabooday wax dhaafa aanu jirin, geedeedaa ku taallaa la iisoo kor yeelay oo halkaasaan macnaha gaadhay. Fa idaa nabiquhaa, waaba iyadoo geeddaa sidratulmuntahada, yacnii geeddaa gobka ah ee halkaa ku taalla lagu intihooda almuntaha, waaba iyada oo midhaheedu kaannahu aad moodaba qilaalu hajara, meesha hajara la yidhaahday jalxadaheega siday u waawen yihiin aad mooddo. Marka waa uun mithaal oo hajarana waa meel qaryo Madiine u dhow, waana lagu masalayaa uune, yacni waa wax ka sii weynideeda wax la cabiri kara ma aha, laakiin dadku dee intay qiyaasi karaan unbaa loogu tilmaamaya. Marka faidaa nabiquhaa, midhaheeda geedda halkaa ku taalla aan cidina dhaafin, midhaheeda waxaabad moodaa kaannahu waxaabad moodaa qilaalu hajara, meesha hajara la yidhaha jalxadaheegii baabad moodaa waaweynideeda. Wa waraquhaa, caleenteedana waxaabad moodaa ka aadaani alfiyala ama alfuyuul, labadaba way soo arooraan, yacni maroodiyada dhagahoodii oo kalaabad moodaa. Iyadana waxay yidhahdeen culimmadu waa fi shakli walistidaara, waa xagga qaabka iyo wareegga eh, laa fi lmiqdaar, xagga qadarka xajmiga ma aha oo weynidooda ilaahunba qiyaasi kara, laakiin waxaa loogu shabahay waa waraquhaa ka aadaani alfiyala ama alfuyuul, waxa weeyaan maroodiyada dhagahooda oo kale ayaabad moodaa, caleenteedana waa macnaha xagga wareegsanaanta iyo ballaadhka, laakiin xagga xajmiga iyo weynida ma aha, waa ka sii weyntahay. Fii aslihaa, geeddaa gunteeda waxaa ku sugan arbacatu anhaarin, webiyaal afar ah. Nahraani, laba webi, baatinaani waa qarsoon yihi, wa nahraani, laba webina, daahiraani waa muuqdaan. Laba webi waa qarsoon yihiin, labana waa muuqdaan. Fasa'altu, dabeed waxaan weydiiyey Jibriila, Jibriil baan weydiiyey. Faqaala, dabeed wuxuu yidhi: ama albaatinaani, labada qarsoon miyaa in adduunyada u soo bixin, fa fi ljannati, jannada dhexdeeday ahaadeen oo wa asalsabiilu waalkawthar. Wa ama adaahiraani, labadan muuqday adduunyada u soo baxay miyaa ee la arko, falfuraatu, waa webiga Furaat ee Ciraaq ku yaalla, waniilu, iyo webiga Niil ee Masar mara. Uma furida, dabeed waxaa laygu faral yeelay calaya korkayga 50 salaatan oo salaadood. Faaqbaltu, dabeed waan soo qaabila, xataa ji'tu Muusa, ilaa Nebi Muuse aanu imid. Faqaala, dabeed Muuse wuxuu yidhi: maa sanacta, maxaad samaysay Muxamedow? Qultu, waxaan idhi: furidad, waxaa laygu faral yeelay calaya korkayga 50 salaatan oo salaadood. Qaala, wuxuu yidhi: ana aniga ayaa aclamu kaaga ogaal badan binnaasi dadka minka adiga Muxamedow. Caalajtu, waxaan ku dadaalay hanuunkooda bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, ashadda almucaalajati, yacni dadaalka ugu adag ayaan ku bixiyey oo si walba ugu dhigay reer Banu Israa'iil sidaan u hanuunin lahaa. Wa ina ummataka, ummadaaduna Nebi Maxamedow, laa tutiiqu kari maysa arrinkaa, ee farjic noqo, ilaa rabbika, Rabbigaa u noqo, oo fas'alhu, ay fas'alhu takhfiifa, riwaayaadka qaarkood siday dhigayaan, yacni fudaydin soo weydiiso. Farajactu, dabeed waan ku noqday baa nebigu yidhi rabbi, fasa'altu, waan weydiisay fudaydintii, fajacalahaa, dabeed rabbi wuxuu ka yeelay salaadihii 40, 40, uma milahu, haddana sidii oo kale ayuu sameeyey. Oo intuu soo noqday oo Muuse u yimid oo Muuse yidhi maa sanacta, oo uu yidhi 40 baa laygu soo faral yeelay, ayuu yidhi anaa dadkan kaaga xogogaalsane, orodoo ku noqon Rabbigaa soo weydiisay inuu kaa fudaydiyo. Marka waa sidii oo kale. Dabeed waxaa meesha ku jirta dee waan noqday oo waan weydiistay, fajacala 30, dabeed alla wuxuu ka yeelay 30, uma milahu, haddana sidii oo kale ayuu sameeyey Muuse, aniguna aan sameeyey, fajacala 20, dabeed rabbi 20 buu ka yeelay, uma milahu, haddana sidii oo kale ayuu Muuse sameeyey, anna aan sameeyey, fajacala 10, dabeed alla 10 buu ka yeelay. Faataytu Muusa, dabeed Muuse ayaanuu mido, faqaala, wuxuu yidhi milahu, sidii oo kaleu haddana yidhi, ku noqo kari maayaane, fajacalahaa khamsan, dabeed alla shan buu ka yeelay salaadihii 50-ka ahaa, shan salaadood buu ka yeelay. Faataytu Muusa, dabeed Muuse ayaanu imid, faqaala, wuxuu yidhi: maa sanacta, maxaad samaysay Muxamedow? Qultu, waxaan idhi: jacalahaa khamsan, dee rabbigay waan ku noqday, fudaydinna waan weydiistay, shan buu ka yeelay. Faqaala milahu, sidii oo kaleu Muuse yidhi, kari maayaana ku noqo. Qultu, waxaan idhi haddaan Muxamed ahay, sallamtu, waan nabadgeliyey iminka shanta, macnaha waan u hogaansamo, noqo dambe iguma jiro. Ilaahay de waa ka xishooday intaasoo jeer markuu ku noqday, wuxuu yidhi markay shan soo gaadhay, sallamtu, arrinkaa waan u hogaansamay, dib ugu noqon maayo. Fanuudiya, dabeed waa loo dhawaaqay Nebi Moxamed, oo waxaa lagu dhawaaqay: innii anigu alle haddaan ahay, qad amdaytu, waan socodsiiyey, fariidatii, faralkaygii waan socodsiiyey oo shantaasay ku dhaqan gashay ku socotay.
Wakhafaftu waanan ka fudaydiyey can cibaadii, addoommadaydiina waan ka fudaydiyey oo shan baan ka yeelay. Wa ajziya waxaanan ku abaalmarinayaa alxasanata wanaagga keliya cashraa, 10 jeer baan ku abaalmarinayaa oo waa khamsun fi lcadadi wa khamsuuna fi ljri, waa shan xagga tirada waana 50 xagga ajarka, shan marka 10 lagu dhufto. Bereynu sharaxa ku yar noqon doonaa, wallahu aclam.